Ummaddii la joogtay, iska daa ummadaha kale ee meelaha kale ku kala noole, xitaa Maraykan meelaha kale ku nool, dadkii Minnesota la joogay intuu iskugu yeedhay muu odhan, "War waa la ii yeedhayaa, maxaad igula talin lahaydeen?" Ilaa waxaana Cali ma lehe. Ta labaad, ma weydiinba aniga maanta haddii cidi ii yeedho, cidday doonta ha noqoto, intaanan tegin horteed waa inaan ogahay waxaa la iigu yeedhay, ma isfahmi karaa? Waa inuu heshiisku ka horreeyaa oon wax isla ognahay intaanan ka degin. Laakiin mid baan rabaa inaan ini tuso, qofkii caqli loo dhanina wuu fahmayaa. Waxaa ka horreeyey oo tegay Jabuuti oo isagana malaha in loo yeedhay baan u malaynayaa, laakiin markii dambe de dhulka lagu garaacay si wanaagsan. Nageeye ninka la yidhaahdo, qoladan kale oo Xamar joogtu oo ordayba uu yidhi Awdal 50-50 baan leenahay oo waa sidan oo bababababa wuxuu islahaa Jabuuti. Eg, waa sida lagugu dilo weeyaan. Siyaasad ma garanayaan. Waa taayna Samatar haysata. Wuxuu isku haystaa nin, ma garanaysaa, aqoon lo oo balaayo oo caqli badan oo dadka oo dhan ka caqli badanoo waxaa dhibaatada xitaa ma dareensana. Maantadaa uu joogo dhibaatada haysata ma dareensana iyo bahdilaadda ha uu ku jiro, waayo wuxuuba iska dhaadhiciyey inuu dadkoo dhan ka caqli badan yahay. Therefore xitaa kuwan kubadda ku ciyaaraya isagu wuxuu haystaaba inuu ka wada caqli badan yahay. Nasiib darro, shalay baad weliba wuxuu lahaa, afkiisa ka lahaa Cali Baxri, Ciise ma degano dhulka. Dadku ma aha stupid, ma aha calow. Waa lala soo xidhiidho, waxaa la yidhi noo kaale. Wuxuu ka haystay ninaan saaxiib nahoo Nuux la yidhaahdo oo nurse ka ah Minneapolis. I don't know if retire garoobay iminka iyo in kale, oo jilib ahaan aad hay iskugu dhow yihiin oo abrayna isaguna. Halkaasay marayaan Gadabuursi Minneapolis. Nin kaloo gaangana u kaxaystay, saaxiibkeennii kala deeye Dugsiye, Jabuuti ay ka degeen. First signkii anugu aan ku gartay in kubadda lagu ciyaarayo, ina Barkhad aad buu u xanuunsanayaa layidhi, Ilaahay koomu ku jiraa baa layidhi, Ilaahay ha u sahlo, ha loo duceeyo bal inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Iyo Maxamed Soomaali iyo kaan ilmaadeerka ahaynaya ina Xaaji Maxamed ahi iyo rag kaloo badan. War nimankii ina Cumar Geelle dee u shaqaynayay dowladda, ama qaarkoodna dowladdaba ahaayeen, qaarna aad ugu dhadhawaayeen ina Cumar, ina Barkhad waa ninka quraatay Gadabuursi intuu telefoonka qaado toos ula hadli karaa ina Cumar Geelle. Ina Cumar Geelle, maxay ahayd, Saciid Barkhad markiiba wuxuu yidhi yaan la soo dhawaynin, yaan loo tegin. Cali xitaa intaa ma fahmi karayo. Waxaa kaloo loo raaciyey Saciid Barkhadde wuxuu ku jiraa campaign kalena uu ku jiraa oo Waddani buu taageeraa oo weliba investment u campaign gareeyaa, weliba kharashna ku bixiyey.
Ay dee dadkan ma garanayo mentalitygo, weliba dee nin wasiir soo maray oo fariid ahaa oo weliba wax iska celin jiray buu ahaaye, halkay wax ka naaqusmeen baan garan laahay, mise annagunbaa u haysanay? Mentalitigii baa ku jira nin reer Nuuri madaxweyne ku-xigeenha ka noqdo ama reer Faarax Nuuri. Waxaan kaloo dhan lama arkayo, dhibaatadan ummaddan haysata lama arkayo, baaba ooga lama arkayo, cashuurtan laga guranayo ee dilkan la dilayo kii la doono, waxaasoo dhan uma muuqdaan. Maxaa u muuqda? Haddaan reer hebel nahay kursigaasaan leenahay, which is wax alla wuxuu qiimo ku fadhiyaa haba yaraatee ma jirto. Maxaa dhacay marka? Waayo ma rabin inaan hore uga hadlo, waxbaan islahaa waan waan iyo asturaad iyo waxbaan ka shaqaynayay. Aa loo yeedhay ina Barkhad, wuxuu yidhi qof reer Nuuroo tegi karaa ma jirto xafladdii. Xafladda meesha loogu dhigayay dowladu uma dhigin, cid kale uma dhigin, dadka buursiyaa lacagta iska ururiyey. Oo weliba anigu sida warkii igu soo gaaray, qolooyin Jibriil Yoonise iyo qolooyin Mahadcasaa unbaa lacagahan isku dardaray. Inta kale oo dhan boycott bay, Habar Cafaan boycott bay ku samaysay, Reer Nuur boycott buu ku sameeyey. Odayna Barkhad baa yidhi ha u tegina. Waxaad isweydiisaan ina Barkhad maanta ina Cumar Geelle wuxuu yidhaahdo waxaa iyo waxaa samee, miyuu ka hor iman karaa? Miyuunu ahayn kii shalay toole nimankii toorjarka lagu garaacay ku qasbayey inay yidhaahdaan waxba nalama yeelin, ee qaarkood u dhinteen? Ma Maxamed Soomaali baa hadal ku celin karaa? Ina Cumar Geelle hadduu daacad ka yahay, war ordoo nimanka soo dhoweeya, ka hortaga, la shaqeeya, hawshay rabaanna la qabta, soo ma idhaahdeen? Cali intaa xitaa ma fahamsana. Hadduu xitaa ina Cumar Geelle sidaa yeelay, nin yar maaha Cali, 80-kii buu ku dhowdhow yahay. Ma wuxuu garan waayey waa bal adiguba u tago. Waa dee hadduu daacad ka yahay baan ka hadlayaa gadabuursinimada iyo waxaan ay ka sheekeeyaan. Waanina Barkhadow adigaa noo odaya, meesha adaan kuugu nimidnay, kuwa kalena u yeedho, Maxamed Soomaaliyana u yeedho, iyo ina because iyo kiyaan madeerka hayn iyo dee wixii kale joogaba u wada yeedho, bal haynu tashanno oo kaalay noo tali. Ma intaasu garan waaye ta? Waxaan idin tusayaa inayna waxba meeshan ka soo cadcadayn. Waa waxa loogu kari waayey dadka halkan jooga, North America jooga, ee daacad arrinta daacadda ka ah hay uga dhuudhuuntaan, ay ula hadli laayihiin. Ilama hadli karaan aniga, carwa kaasa hayla hadlaan. Annagu waan dalbannay, annagoo 50 oon anigu ugu yarahay, rag iga wada waaweyn, iga aqoon badan, in la yidhahdo waa bal siday wax u socdaan. Dee waxba meesha kuma hayaan, been bay ku hayaan dadka lugooyada inay lacagta dumarka ka urursadaan iyo dhallinyarada, oo weliba sii niyad jabiyaan, oo hadhowna niyadjab iyo qabyaalad iyo qurun sidii de kuwii ka horreeyeyba hay sameeyeen oo kale. Taana ma sameyn. Muxuu ahaa ninkaa Cali? Waxaa kaloo dheer ninka guddoomiye ku-xigeenka u ah, markii ina Cumar Geellaha uu la kulmayay, ina Cumar Geelle wuxuu yidhi waa kaa ha ii keenina. Xitaa kuwii ay ururka wada samaysteenee beenta ahaa, waxaan idin tusayaa Inayna iyaga laftirkoogu daacad isku ahayn. Aniga haddii ina Cumar Gelle ii yeedho oon guddoomiyihii ahay oo nin guddoomiye ku-xigeenkaygii wuxuu doona ha noqdo uu ila socdo, adagaa ka idinkaa iyagaa ka dhigtay, qoladan ururka sheeganaysaa ka dhigtee. Markuu yidhaahda yaan la ii keenin, de anna kuuma imanaya buu. Eeg, inuuna xitaa daacad u ahayn kuwan, ayna labadooda laftirkoogu daacad isku ahayn baan idin tusaya. Uu ordoy, qab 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 qab, keligii baa tegey, keligii. War ma keligaabaa garta iyaa gooyaa mustaqbalka Gadabuursiga? Halkaasay Jabuuti ka marayaan, kuwa kula aqoonla iyo kuwa kaa caqli badan iyo kuwa kaa caqli yarba. War tolkay baa ila socdo, tolkay baan soo kaxaysanaya. Xitaa hadduu xitaa kan kaa diiday, ma tolka kala kaxaysatid? Waa bahdilaad. Waxaanan ka hadlayo iminkaba dad baa si kale u fahmi doona, specially dadkaan walaalahanahay Ciise. Maaha waxaan Ciise ku eryanaya ama against ku ahay, ma midnaba maaha, ee wixii dhacay baan ka sheekaynayaa iyo siday ku qurux badnaan lahayd. Hadday cidi cid wax taraysana, hadduu ina Cumar Geelle wax tarayana, Ciisu wax tari lahaa, runta marka laga hadlo. Marka ninka ina Cumar Geelle u cadhoonaya, Ciisanimo ugu cadhoonaya, isagay u taallaa. Waayo, Ilaahay runta sheeguu yidhi. Waxaa laygula coloobayna waa runta un, dad badan igula col yihiin. Wuu ordo, wuu u tegey. Sheekadaan anigu hayo beenna ka sheegi maayo, weliba dad xogogaala. Kaftankii dabadii markuu hadallada ku tuuturu yidhi, ninka Muuse Biixi kaga cabaadiyey maadigaa iyo waxaynkaas. Hay, maxaad haysaan baa lagu yidhi, maxaad wadata, maxaad ku tala gashantihiin? Dee waan soo diyaar galoobaynaa buu yidhi, waan noqonayaayo, waan dadkiina waan la soo tashanayaa, xisbigaygii iyo ururkoogii whoever. Waayo, hadduu Gadabursi la tashanayo, dee 100 goor bay dhaaftay jaaniskaa uu luusgareeyey. Marka wuxuu alla qadiray weeyaan. Wuxuu yidhi waan ku noqonayaa, dadkaygii baan la soo tashanayaa. Sida anigu warkii igu soo gaadho, weliba war ma garanaysaa qiimale oo aan been ahayn weeyaan. Maxamed Jaamac ninka la yidhaahdi iyo wixii kale la taagnaa buu yidhi, waa ninkaas markuu soo noqdo wuxuu doono u dhammeeya wax walba. Waa hadalkaan hayo, laakiin de wuxuu doono iska odhan karaa ina Cumar Geli. Maxaa dhacay haddaba? Siciid Barkhad iyo kooxdii lacag baa jirtay maalmihii u horreysay howluhu bilaabmeen, Gadabursigu iska ururiyey ilaa 2 malyan oo faramnahayd. Waxay dadkii markii ay arkeen iyadoo si wanaagsan u socoto, markii la arkay inay meesha madmadow ku jiro, dadkii dib bay uga joogsadeen. Ee la yidhi kan waa reer hebel oo waa SNM iyo kan waa reer hebel iyo magaranaysa, especially Jibriil Nuska la yidhi waana kuwaas waa SNM oo ina Barkhad baa laga hayaa. Xamar baan dad u diraynaa bay yidhaahdeen. Ilaah baan inagu dhaarsheeyey. Marka 2dii malyuun yaa qolada Gadabuursi la siiyey, intii Gadabuursiga ahayd. Waa lacagtaa looguma talagelay. Eg, waa waxyaabaha dhibaatooy dadkan waxay u bixiyeen lacagtan. Jabhaddii in la bilaabo ahayd, ciidankii la qorayey ee dhulka inay xoreeyaan ahayd baa lacagtan loo ururiyey. Waa typical projectkii Lughaya dekedeedii lacagtii xaggee ku baxday? Waa la mid. Waay, lama rabo inaad madaxa kor usqo. Waa ninkaan isagu isqadarin, een isagu wixiisa dhacsan, een isagu wixiisa la soo bixin, ha sugin inaad cid kale. Ma garatay? Maxaa dhacay markaa?
Halkaa labadii malyuun waa waashmaan oday, midi waa waashmaan, midi waa hilible. Kuwa kale waa dadkan garabkooga iskaga shaqaysta ee nin weliba reer Maxamuud sheegta oo aniga laigu yidhi, la ii soo caddeeyey, Ilaah baa oge, inuuna reer dhiig ahaan reer Maxamuud ba ahayne malaha ula soo koray, ma garanayo. Halkan uu igula soo hadhadlo waaban block gareeyey telefoonkiisa. Bahal dib jira, reer baadiye ah, caqli xun, caqli xun oo qabyaalad iyo qurun ka sheekaynaya, waan block garay. Adigu waxaan ninka reer Maxamed unbaa ku jira aan odhan lahaa waa nin aqoonna leh, waxna kala garanaya, laakiin de isaguna wasaaradda waxbarashadu uu shaqeeyaa, meel buu malaha madax yar ka yahay, ma garanayo. Isaga amarun baa la siiyey, mana diidi karo, dee shaqadiisi baa laga eriyo, wixii la doonaa lagu samayn hadhow. Waxa kalese war wax waa idinkii arkayay sidii xoolaha idab gaadhi laga soo dejiyey, maaragto kolba dhinac u didaya. Ilaah baan inagu dhaajay, kuwaasaa ummadda matalaya maaha alugooy. Waxa kaloo dheer, Cali Baxrigan iyo qoladan ummadda beenta u sheegaysa liis bay gudbiyeenoo wax isku qaateen badda inay Jabuuti wax u sheegi karaan. Liis bay u gudbiyeen. Iminkana wuxuu ku hadlay oo kuleeyay dowladda Jabuuti ma oga. Beenaale, lacagtaba iyadaa bixisay. Kuwa Gadabuursi maahane, qaybta kale dowladda Jabuutia bixisay. Maxaa looga jeedaa? I have no idea. At least ummadda beenta ka daaya. Ilaah baan inagu dhaashay, ummadda beenta ka daaya. Aakhiraa la tegayaa. Beenuhuna waa wax Ilaahay ugu necab yahay beentu. Liiskii hay u gudbiyeen daaqaddaa laga tuuray, layskaasay dirteen Jabuuti dadkii joogay. Waayo qof waloo Gadabuursiya wuu garan karayaa ina Barkhad iyo ina Cumar Geelle inayna cidiba u dhaxayn. Marka qodhaa telefoonka intuu qaato toos ula hadli karaya. Riwaayad baa laysku wada dhigaya. Waxaa dheer Cali Baxri intaahan sheegay baan anigu ka ogahay markaad is aragteen ina Cumar Geelle. Ummaddaada maxaad ugu warrami weyday? Waad liider baabad sheeganaysaaye, maxaad ugu warrami weyday? Kan kale ee Dhakamuus isagu inamadii Yurub iyo dhulkaa la hadhadla wuxuu ku yidhi lacag keena haddaad doonaysaan in laynii warramo. Marka isagu xaaladiisu waa noocaasoo iska ilow. Waana ninkii lahaa cidba uma baahnin Awdal Movement, cidba uma baahna. Waxaad moodaa waa noocaa weeyaan oo qabyaalad iyo qurun iyo xumaan. Haddaba bishaaraan inii hayaa. Ilaah baan inagu dhaarshay, ciddii bal ciddii aan hore u dhegaysatayna way og tahay. Ciddaan dhegaysanna 6 sannadood ilaa 7 sannadood way noqonaysaa iminka. Dib u eega kilibyadaydii, wax waloon ka sii digay sidii hay ahayd bay u dhacday. Waxaan kala ordayay ummadda taa maanta haysata ee Saajin Reer Axmedkii xidhxidhayo oo Barasaab Hoole xidhxidhaya reer Dudubkii, reer walbana nin caynkaasaa loo samaynaya. War qofku hadduu xitaa yidhiba anigoon waxaanba rumaysnayn, hadduu yidhi war anigu kuu footayn maaye ninkaa kalean u footaynaya, maxarig buu leeyahay? Idayna eg inaad in layni baabi'iyey baan. War heedha intood waxaan ka baxdaan horta qolooyinka meelahan la soo taagtaaga anigu horaan u soo kala dhimanay oo waxoogu waa waxaa hadlaya oo dhan waa $10 iyo $20 bay ku hadlaan, laakiin dhallinyaradan la hadlaya, war midnimadiinna ka shaqeeya. Liidarna waad leedihiin maanta, isagoon cidna wax weydiisanayn, cidna magac ka rabin, dar Ilaahay iyo waddaninimo iyo gadabuursinimo ku shaqaynaya, aqoonteedii leh oo reeri hawlo badan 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 qabtay.
Waa Cabdilaahi Xaashi Abiib. Anagu waan la hadlay 3 isho horteed, malaha saacad in ka badan waanu wada hadlaynay. Maanta xiddiga u soo baxay ummadda Gadabuursi, Soomaali oo dhan buu u soo baxay, waayo wuxuu ku doodayay wadi ka arkay waa ninka. Miyaad maqasheen? Qaarkood 20 sannay joogaan Xamar, kuwa xildhibaanada sheegta. Nin qudhaata ama gabadh qudhaata de maalin maalin meelaha show offka sida walaasha Caashakoos oo kale iyo in adeerkay muxuu ahaa Cilmilaangare iyo show offka maalin maalin waxoogaa meelaha laga sii daaye mooyaane, miyaad aragteen wax danta Gadabuursi ka hadlaya ama danta gobolkii hay magaciisa 20 sannadood xaaraan iyo xalaalba ku cunayeenee mushaarka ku qaadanayeen? Maanta yaa garanaya wax laga soo orey? Intaa yaruu joogay, wax badan buu ka shaqeeyey, adduunyadana wuu ku xidhan yahay. Ma aha ninku sida qolooyinkan hadraawiintee cilmi oo kale iyo iska dhigdhigay inuu nin wax kala garanaya yahay. Waa ninka uga tegey shaqaduu haystay Maraykan dowladda ahayd, weliba uga tegey si uu dadkiisa wax u taro. Jaamacadda Camuud may dhisanteen. Wuxuu ahaa one of the best person berigii. Wax qaar badan baa sheegta, weliba la inqilaabo, qabyaalad lagu. Anu walaalkii ma aqaan magacyo loo bixbixiyey, laakiin maanta waa garanaysaan berigii laga eriyey ninkii bay lahaayeen war ka joogsa dadka. Wixii anigu aan ka hadli jiray uunbay hore u ogaayeen iyaguna. Marka waxaan la hadlayaa dhallinyarada, cid kale anugu maanta ka hadli maayo. Dhallinyaro, haddaad raadinayseen hormowd daacada, isaga iska daaya. Aabbihii baana shilin xaaraana cunin weligii. Isaga iska daayo, aabbihii soo baadha. Haddaad one thing ku heshaan nusumuni xaaraana inuu ku tegey, ayuu soo noqda. Cabdilaahi Xaashi Abiib oo the New Star waa xidiga u soo baxay ummadda Gadabuurs, waayo Ilaahay ummadda intaa la eg ka wada dhigi maayo. Qabyaalad kuma raacayo, waad fahamsantihiin. Waxaan ku raacayaa dadnimadiisa, dadaalkiisa. Diyaarna wuxuu u yahay Starbuckska qoladan ku cabaysa coffeega maaha ee haddana kule Awdal Movement halkan soo gala, weliba dadka sii kala kaxaynaya, beenta sheegaya ee khiyaamada ee lacagaha dumarka iyo carruurta dhallinyarada ka urursanaya, meel alla meel ay ku dambaysa lalaaye. War shilina cid kama rabo isagu, laakiin waxaan rabaa, weliba ma rabo inuu, wuxuu rabaa inuu hagaajiyo. Maaha nin madaxtinimo u socda, laakiin annagaa ka dhiganayna madax, annagaa ka dhiganay. Ummad badanina way ku xidhan tahay. Intii frustratedka ahayd ee waxaan odayaashii qurbaha joogay iyo aqoon-yahankii iyo dhallinyaro badan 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 badan, waayo wixii aan u baahnayn waan helnay. Marka waxaan idin leeyahay, dhalinyaro, iska ilooba kuwan meelahan isku hahaystee beenta, reer hebel shir halkan ugu qabdo, reer hebel. War maxaa maydan ka koraynba waxan? Imisaa shir la soo qabanayay, imisaa ku hoose la qabanayay, imisaa ku guud la qabanayay? War waxaasoo dhan ka baxa. Gadabuursaad tihiin, maanta waxaad haysataan chance. Oreer dacwaduu ku furay lacagihiinna Hargeysa lagu cunayey ee Xamar iyo Hargeysa bay isla ogaayeen. Dhegaysta, waa ka meelaha ka hadlaye.
UNDP da hadday noqoto, United Nationka hadday noqoto, World Bank hadday noqoto, wax meel walba albaabaduu garaacay. Weliba wuxuu ballan qaaday, waanan anigu rumaysanahay inuu kaga dhabaynayo, inuu tegayo gobolkiisa isagoo weli xildhibaan ka ah Xamar, dhulkii hooyo uu u dhashay inuu tegayo, ummaddiisa u gargaarayo. Wuu ii ballan qaaday, publicly buu ka sheegay meel maalin dhaweyd lagu wareysanayay. Marka waxaan idhi Ilaahay, dhallinyaro iyo dumarow, waayo waxaan kale waa de waa ina Samataroo maydhan, Daahirayaaloo maydhan, nothing, meel faaruqa. Aakhirana way sugaysaa, ay ummadooday ka bacmishtaraynayaan dhiiggooga. Dhallinyaroy, walaa Cali Baxri dambe, walaa kuwa movement sheegta, walaa kuwa ma garanaysaa sidii dumarka un xintama oo mental oo ina adeerkay oo inaa Cali Maasheeye la yidhaahdo, oo wax alla waxuu kugu soo kordhinayaa noloshaada, wax alla wax afkartaa ma jirto. 36 sannadood baa North America wada joognaa. Roommate buu ilaahaa intuu Montreal ka soo guuray halkan, uu yidhi shaqaan raadsanayaa. Dallas baan wada joognay, Minneapolis baan wada joognay. Gadabuursigu mayna waxba ka samrin. Waar cid walba iskuul way tagtay. Ka kalena ka daranba Nageeye laydhaha iyo wixii kale sheeko caynkaasa iniila yimaada intoo ka baxdaan. Maanta, maanta, maanta hoggaanna waa haysataan, waa Cabdilaahi Xaashi Habiib. Cidna umay dirin kuwii 20-ka sannadood joogee tuugta ahaa Xamar ee magaciinna wax ku cunayay. Maalin quraata nin Gadabuursi u hadla ama gobolku ka soo jeeda u hadla lama arkin, iyo waxaad aqo u lahaydeen. Waa ka halkaa isa soo taagee riskigaa qaatay ku daba saftaan Ilaahay. Lacag dambood iska siisaana ma jirto, walaa movement kuwa la yidhaahdo, walaa kuwa kale. Marka waxaan ku baaqayaa Gadabuursi meelaha uu joogaba, Gadabuursinimada anigii ninkaa naga dhexaysa, Cabdilaahi Xaashi Abiib, waan wada damqanaynaa. Waxaan u arkaa nin inuu yahay damiir leh oo damqaday, aqoonteedii iyo dadaalkaygiina leh. Marka waxaan leeyahay ka joojiya oo erya qolooyinka kolba meelaha un calanka lulaysa sidii gamba yarta ee xaflad baa. War dadka soo hor joogso, si raganimo ula hadal haddaad wax isla haysa calow, haddii kale meesha iska eg. In badan baan kaa warwareegnay, wax badan oo kalena waan ognahay. Aayar aayar, ummaddan wareerka ka daaya, adiga iyo kooxda tuugta ee kugu xeersanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.